Iyadoo dhowaanahanba roobab waaweyn ka da'ayeen deegaanada Puntland ayaa xalay fiidkii waxaa magaalada Qardho ka curtay roob mahiigaana, kaasoo saamkii dambe biyo ku soo afrogay toga weyn ee magaalada dhex mara. Roobkan ayaan wax khasaare nafeeda geysan marka laga reebo khasaare aan weyneyn oo soo gaaray ganacsatada ku dhex ganacsata magaalada. Maraan saaka u kuurgalay xaaladda bakhaarleyda ku ganacsata suuqa magaalada ayay iiga warbixiyeen xaaladda roobka iyo khasaaraha maal ee ka soo gaaray. Ganacsatada ayaa biyaha galay goobahooda ganacsi u sababeeyey siligyo dhowaan ay dowladda hoose ee degmada Qardho ku xidheen beera ku dhex yaala suuqa. Waxa ayna baaq u direen maamulka degmada Qardho inay wax ka qabtaan siligyadan ay sheegeen inay biyaha ku soo celiyeen.
Maxamed Cabdiraxmaan Shinni, jooga gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waad aragtaan, Aadan Dagaarshe, sida ay magaaladu tahay iyo xaaladeedu waad dareemaysaa. Xalay waxaa ka da'ay magaalada roobab mahiigaan ah oo aad u tiro badan. Waxaa kusoo dhacay magaalada biyo. Biyahaas waxay geysteen khasaaro badan, halka ay la tageen baabuur, shidaallo, bakhaaro badan ay galeen. Aniga hadda waa aragtaa meeshayda alaab aad u tiro badan baa iga qoyday. Waad aragtaa alaabta bannaanka ay ku waran tahay. Qayb baa la dhaqayaa, qayb baan weli la taaban oo waxa weeye aan la soo saarin. Dad iga siliitana oo aad iga siliitana way jiraan. Waxa weeye bakhaaro ayaa u galeen oo aad u tiro badan way jiraanin. Waa dareemaysaan magaalada, waana aragtaanin waxaa ka jira. Waxa weye magaalada waxay taallaa meel biyo fura oo runtii waxa weeye togag ah ayay ku taallaa, biyahana waa la isku xiray. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay magaalada waxa weeye wax ka qabato, magaalada togaga ay biyo xireen ku samayso.
Yaryar waran jiray waxayagii biyaha la tegey. Waxaana alxamdulilaahi biyahaasina biyo Ilaahay keenay oo barwaaqa ah oo Ilaahay keenay bay ahaayeen. Hase yeeshee barwaaqadii waxaa dhibka geystay waxa weeye beeraha meel kasta laga xiray oo dadkii dhibaatada u geystay oo biyihii magaaladii ku celiyey oo qolqol u galeen biyihii. Khasaaradu qofba heer bay u joogtaa, waa kala badantaha. Khasaara waa jidhaa, mid nafeedna waaba la sheegaya, laakiin muhiimadda magaalada Qardhood maanta biyaha ku celisay oo saaka biyahaas ay maxay la dhibaataysan tahay u keentay waa beeraha. Beeraha meel kasta laga xiray. Maamulka beerahaasaan ka dacwoonayna. Beerahaasaa magaalada biyaha suuqa waxaa ku celiyey waa beeraha. Xaafad wax ma gaarin, waa suuqii intii lagu ganacsanaya yarta ahayd. Biyaha meel walba beer baa laga xiray. Biyaha waxaa ku celiyey siligii. Ilaa ay siligii jabsadeenna ma aanaan badbaadin, mana badbaadnaan siliga haddaysan jabsan.
Xalay biyuhu waxay soo dhaceen markii roobku yimi. Halkaanaan joogay 5 saac baa roobku soo bilowday. Kabacdina biyihii beertaas soo celisay baa dhulka oo dhan waxa weeye mataqaanaa biyihii beertaasa meesha beertaasa biyaha soo celisay. Kabacdi biyihii baa kor u dhacday. Ilaahay nimcadiis mid kaloo ka badanna Ilaahay baan ka sugaynaa. Maasha Allah, 100% ku celisay beertaa siligaah. Siligaas waxa weeye dacwaanu ka nahay 90% biyuhu nagu soo celiyey suuqyada oo dhan waxa biyihii ku soo celiyey siligaah. Marka waxa weeye siligaas waxaan ka nahay dacwo. Magaalada siligaas tahluuku ku geystay, baqaaradii biyuhu ku soo celiyey siligaa. Marka 100% waxaanu ka nahay dacwo dacwo.
Runtii halkan waxaa ka dhacay runtii raxmad Ilaahay uu nagu galladay. Runtiina waa ujeedaan kolley haddeer khasaare nafeed ma aanu maqan, laakiin khasaare maal kolley waa jira inkasta hala ekaadee. Runtiina de annaga ayaa ugu roona kolley de biyo kuwaana galay, qoyataan waa jira, alaab nooc kasta ahaatee. Marka insha Allah si khayr baa noqonaysaa insha Allahna. Ma garanaysaa, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nimcooyinkiisa uu inoo siyaadiyo, ma uusan noo nuqsaamin insha Allah. Raxmaddu de waa wax loo wada baahan yahay, insha Allah waa sugaynay.
Roobab badan oo waxaana ka daay fiican oo maasha Allah baa daay. Khasaaro badan hadda oo la sheegana ma dhicin, waayo wax iska maasha Allah baa dhacay. Nimco badata baa Ilaahay noo shubay. Halkan haddana baan deganahay. Biyo waa ujeedaan, qudaartii baan kala gurayaa, biyihiina baa soo sandaqadihii oo dhan meel walba biyihii baa fatahay oo galay. Haddee khasaaradu waa iska badan tahay, laakiin hadda khasaaraha xoog leh oo la sheego wacd ma jiraanin.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.